Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Halkani waa stuudioha ee magaalada Minneapolis. Maanta halkan waxaa noogu casuman siyaasi oday Soomaaliyeed, Jaamac Xasan Khaliif, oo aad wada taqaaniin. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay iyo xaaladda ay kasoo bilaabatay, maanta halka ay marayso. Ma tahay dowladda hadda jirtaa dowlad gaarsiisay meeshii ay Soomaali rabtay ee ahayd 2016 inay dhacdo doorasho ah one man one vote? Haddaba maanta waxaanu ku casunnay oo aan ku weydiinaynaa su-aalo badan oo ku saabsan arrimahaas Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac, kusoo dhowow stuudiyaha ay ku yahay magaalada Minneapolis.
Waa dhawahay, Yaasin.
Marka koowaad waxaanu kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaan ku fidinay iyo sidaad noogu timi halkan aadna uga soo qayb gashay maanta inaanu kaa wareysano arrimaha Soomaaliya. Su-aasha aan ku weydiinayna ugu horeysa waxa weeye, Soomaaliya waad ogtahay dowlad baa u dhalatay, sanado badan bay soo jirtay. Maxaad u malaynaysaa oo maanta la taaban karo ayay qabatay?
Bismillah. Runtii waxaa inta badan caado noqotay in muddo ah inaynu wax xun uun aragno, wax xun uun ka sheekayno, wax uun odorosno. Haddii la qiimeeyo runtii Soomaalidu xaaladeeda, ama dowladdeeda ha ahaato ama sida Soomaalidu u nooshahay maanta ha ahaato, wax inoo kordhay ma jiraan 25 sano lasoo dhaafay, wax inaga xumaaday mooyaane. Marka waxaan odhan lahaa kolley waxay u baahan tahay in hoos loo galo oo aada looga wada hadlo, laakiin Soomaalida waxba uma hagaagin oo nasiib darro wax u hagaagay ma jiraan, wax inaga xumaaday mooyaane. Dhaqanka, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, midnimadii, dowladnimadii, dhaqankii, qabkii ummadda Soomaalida lahayd, wax badan baa inaga hallaabay. Marka qof kasta iyo koox kasta oo timaada oo aan qorshe lahayn waxay un ku dhacayaan godka ummadda Soomaalida ku hoobanayso.
Waayahay Jaamac, waxaynu ognahay in ay dowladda Soomaaliyeed markii la doortay, maanta ma is oran kartaa koobtii ay dowladdii hore ka tagtay, ama Cabdullaahi Yuusuf ha noqotay ama tii ku xigta ha noqotay ama ta hadda joogta ha noqotay, wax isbeddel ah ayaa dhacay oo la taaban karo?
Anigu waxaan is leeyahay markaan xaaladda qiimeeyo, waxaan is idhahdaa wax wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan odhan karaa dad Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed oo caasimaddii Xamar ee Soomaaliya isugu tegey, wax lasoo dhoweyn karayn ahayd. Runtii waxaynu ka cabanaynay waxay ahayd oo inaga dhexdeena uunbaa hadda ugu badnaa markii u dambeysay ee ama baarlamaanka la xulayey ama Soomaalidu isbedbedelaysay. Way jireen faragelin, waa jirtay, laakiin waa ka yareen sidii berigii hore, waa ka yareen. Marka arrintaa in Xamar shir Soomaalida lagu qabto oo dadka Soomaalida wax qaybsadaano waxay doonaan ku qaybsadeen, aniga waxaan is leeyahay wax weyn bay ahayd runtii. Laakiin meeshii ma laga qaaday, ma looga daray, wax ma la qabtay, waa su-aalo kale oo taagan, inoo taagan wey. Aniga waxaan marka qabaa qolooyinka Xasan hogaamiye ee hadda yimid, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu yahay ee hadda yimid, mashaakilaadna waa u yimaadeen oo way dhaxleen, mashaakilaadna way ku dareen. Iyagu waxay doonayaan kaga jawaabeen, mashaakilad iyagu ay leeyihiin oo la yimaadeen baa jira. Marka waa ku dar iyo ka jar. Meeshaynu marayna anigu waxaan ku qiimeyn lahaa waxa weye haddeerto qof kasta oo Soomaaliya waaqiciyana waxa la abla ableeyo hadda runtii inooma yaalaan, waa nasiib darro. Waddankeennii wuu sii kala, dadku waa sii kala fogaadeen. Dadku jiritaan jacaylkii Soomaalida la rabay in laga shaqeeyo cid ka shaqaysaa ma jirto. Waad ogtahay maanta waxaa lagu dagaalamaya oo la yaab leh, magaalooyinka Soomaaliyeed baa la kala sheeganaya, magaalo hebla annagaa leh, ma ahe idinku ma lehidin, qolo walbana qolay doonanaysaa oo keensanaysaa. Marka waddankeena gacanta kuma jiro, Xasanna gacanta kuma jiro, Shariifna gacanta kuma jirin, bimacnaa kelima. Marka ayaan darro uun baan odhan karaa waxa socda, laakiin waan qabaa in saan hore u sheegay in shirkii Xamar lagu shirayo Soomaalidu wax ku xulanaysa. Odayaasheena baynu ka cabanaynay. Markaa cabashadu waxay u badnayd odayaasha Soomaaliyeed cadaalad ma samaynin, waxbay farafareeyeen, wax noocaas oo kale ah. Laakiin qolooyinkii yimid baa la rabay meesha ka qaada, wax ka qaadaan oo ummadda qorshe ula yimaadaan. Dadan qorshe lahayn cid kale qorshe laha ku qabsanaysa. Marka mashaakilaadkeena haystaa waa fara badan yihiin runtii.
Waayahay Jaamac, had iyo jeer waxaa isku khaldamtaa baarlamaanku shaqay leeyihiin, shaqadoodu had iyo jeer kama soo baxaan howlo kale, mushino aadan garanayn meelay ka yimaadeen ayay had iyo jeer ka keenaan.
Ra-iisul wasaareyaal aada u fara badan ayaa la bedelaa. Shaqadii oo aan socon oo shaqadii ra-iisul wasaarihiisa uu ku hor jiro, uu ku guda jiro, ama sanad ha joogo ama sanad iyo bar ha joogay, waxa weeyaan ma dhammaysto oo baarlamaanka ama ka hor yimaado ama dowlad shisheeyaha ka hor yimaado ama markaa madaxweynaha oo shaqooyinkooda isku qasan yihiin aan kala garanayn war shaqadii madaxweynaha maxay tahay, shaqadii ra-iisul wasaaraha maxay tahay, ay laftooda madaxa isu galaan. Ma malaynaysaa taasi may keentay dib u dhac aada u fara badan?
Ha, laakiin waa qorshe wixii aan lahaa qorshe. Haddaad adigu lahayn qorshe waa lagu yeelaya. Inagu qorshe aynu leenahay baarlamanka xulitaankiisa kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa haykalka guuda aynu qaadanay, ama 4.5-ka sida wax u qaybsanaa ha ahaato, ama waxyaabaha lagu sheego dastuur oo charter ha ahaato oo Soomaalida aan ayan dooran ha ahaato. Waxyaabaha inagu hadda aynu ku dhaqanno wax aynan lahayn bay u badan yihiin. Waad og tahay waddankan aada joogtee Maraykan madaxweynuhu awood badan buu leeyahay. Waa jiraan qaybooyin dowladda ka mid ah oo dhexdhexaadiya oo mar walba inay muuqdaan oo madaxweynaha hortaaga waa jiraan, laakiin madaxweynuhu inta badan wax badan buu ku leeyahay. Haddii ay arkaan judiciarygu madaxweynuhu meeshuu badan yahay inta badan si waddanka loo ilaaliyo, macnaha waxaan ka madaxweyne in bay soo beeshabanaysa hawshii, qof kastana wuxuu ku leeyahay aragti buu ku leeyahay. Innaga Soomaalida mabda aynu qaadanay ee prime ministerka iyo madaxweynenimada, madaxweynihii tusaale ahaan waa wax iska hor imaanaya. Madaxweynaha waxaa doorta baarlaman baa doortay. Madaxweyne waa parliamentarian president, madaxweyne baarlaman doortay weeye. Haddii madaxweynaha baarlamanku doorto, waxay ahayd madaxweynuhu inuu awood leeyahay. Uma noqon karo madaxweyne ceremony, ma noqon karo. Burburka iyo baaba'a iyo jabka inagu dhacay, madaxweynuhu inuu awood leeyahay weeye. Haddii taa la waayo oo madaxweyne la waayo oo taa la diido, prime ministerka waa in lasoo doortaa, ama uu xisbi ka yimaadaa, waa in lasoo doortaa ama dadku doortaa, baarlamanku doortaa. Laakiin waxaan isqabanaynin dadkii islaayey ee waxay isku laayeen aan la garanaynin. Waxay isku laayeen waxay ahayd hadhuubka hoostiisa. Ay maanta Soomaalidu aynu aragno meeshaynu marayno in waddankeena aynaan ka talin. Wixii aynu isku laynay iyadoo aan cidina ka hadlin, cidina hoggaankeeda qaadan oo odhanin Soomaaliya waxaasaa ku dhacay, waxaan diyaar u nahay waxaasaanu qabsanaynaa, in la yidhaahdo madaxweynihii waa la doortay, baarlamaan baa doortay, prime minister soo magacow, mana xukumi kartid, markaad magacowdaa kugu dambaysa. Waa mashaakilaadka taagan. Baarlamankii shaqadoodu ma cadda. Guddoomiyihii baarlamanka waad maqlaysaa, waxaad arkaysaa layaabka, waxyaabaha layaab kale. Baarlamanku waa sharci dejin weeye sida badan. Madaxweynuhu sharcigu ilaaliyaa, prime minister shaqada dowladdu haya, xukuumadday haysaa. Si dhaqan ah oo gentleman's agreement ah laguma wada shaqeeyo, si system ahoo systematic ahoo dastuuri ah laguma wada shaqeeyo. Weliba waxaa intaa inaga hadda inoo dheer, anigu markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Axmed baan joogay, waxaan odhan karaa runtii dadka Soomaalidu uma badnin inaynu wax sheegno inaan qofkaas waxaasoo qabtay, uma badnin inta badan, waayo dhibaatada ina haysataa fara badan. Wax yar oo qof qabto ma lama sheegi karo, macnaha way qarsoomayaan. Berigii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, groupkiis waxay kooxdiis waxay la timi, waxaa jiray waxa la yidhahda ISP, IGAD Stabilization Plan. IGAD, nimankan IGAD la yidhaahdo ee hadda hay-adda Soomaaliya uun ka shaqaysa ah oo anigu aan qabo inaynaan lugba kulahayn. IGADii aynu naqaanay waxay ahayd IGADD, hadda waa IGAD. Waxaa laga saaray ereygii abaarta, drought baa laga saaray, drought. Inagu ma aynaan ogeyn, input kuma lihin oo ma aynaan ansixin. Haddana Soomaaliya un bay ka shaqeeyaan, Suudaan kama shaqeeyaan, Ethiopia kama shaqeeyaan, Kenya kama shaqeeyaan. Intaa mashaakilad baa ka dhaca. Nimankaasaa marka waxay sameeyeen IGAD, waxay yidhahdeen wax iyagaa kuraas, waxay ku raadsan jireen dakhli. Madaxweyne Shariif iyo Cabdiweli Gaas oo prime minister way saxeexeen, way ogolaadeen, raalli bay ka ahaayeen. Waxay yidhahdeen gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo koonfurta waxaa maamul u sameynaya IGAD baa u sameynaysa. Soomaalidu role kuma ay lahayn, wax go-aana kuma ay lahayn. Xashiikh iyo groupkooda waxay codsadeen in qof loogu daro, qof baa loogu daray. Waxay la yimaadeen in waxay yidhahdeen chairman hana laga dhigo, waa laga dhigay. Maanta waxay yidhahdeen annagaa hogaaminayna, oo waxay sameeyeen waxa la yidhahda Somali Stabilization Plan, SIP. Of course kuma ay adkaysan. Markay intaas sameeyeen waa lala dagaalamay, Soomaalida la dagaalantay, dagaal baa lagu qaaday, qabiil bay wadaan, waa kooxaysi.
Iyana isma ay difaacin oo way isdifaaci karin, waana qaybtii un bay ka mid noqon mashaakilaadkii weerarka ku dhacay. Hankoodii waa gaabtay. Marka markii hore han bay lahaayeen runtii. Soomaalidana waqti bay siisay. Soomaalida waxaa caado u ah qolo kastoo timaada waqti bay siiyaan. Marka Soomaalida dib bay isugu noqotay, dib baa la isula jabay. Koox kasta oo timaada waxaa la yaab laho hadda la yaab laho, Yaasiin oo la yaab leh, inaynu garaysan weyno waddanka inaynu nagu leenahay, inaynu garaysan weyno meeshaynu ka nimi. Soomaalidii jiri jirtay manin hadeerto, wax ka duwan baynu nahay. Inaynu garan kari weyno Xasan Sheekh Maxamuud baa xilligan Soomaaliya madaxweyne u ah, in la saxo, lala hadlo, isaga layska dhiciyo hadday leexdaan, laakiin in cadow kale loogu yeedhan garan weyno. Marka iyaguna marka waxay ka mid noqonayaan koox walba marka lala dagaalamo. Nasiib darro tagan waxa weeyaan hoggaan baan muuqan, wuxuu ka mid noqonayaa qaybihii dagaalamaya ka mid noqonaya.
Laakiin Jaamacow, laftigeeda ma la oran karaa dowladdan caqabadda ugu weyn oo haysata waa dowlad goboleedyadan Soomaaliya laga wada sameeyey oo loo sameeyey madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan oo aan amar ka qaadanayn dowladdii, nin waliba leeyahay anaa meesha ka madaxweynaha, dowladduna hadday soo fargeliso uu leeyahay dowladdii ictiraafkan kala laabta?
Waa fawda dee adeer. Waxyaabaha Soomaalida waddankeeni lagu burburinaya, lagu xalaalaysanaya, waxaa ka mid ah qayb qaybta ka mid ah, waa ka mid. Ummadda Soomaalida waa laga hadlaa intaa, laakiin dadka la rabo inay u noqdaan buddhig u noqdaan oo hawshan gobonnimo iyo geesinimo la yimaadaan waa dowladda dhexe. Waxaa ceeb ah in maalin walba waddan deriskeena oo Soomaaliya ciidan intuu doono la joogo oo waxay doonaan ka sameeya, inuu maalin walba nin gobol jooga oo madax ka ah ama iyagoo ay dhisaan oo keensadaan, ama iyagu iyadoo la arko dowladda dhexe aragto, Soomaaliya aragto, meel lagu shiriyo oo la yidhaahdo orda oo la dagaalama dowladda dhexe, la dagaalama Soomaaliya, la dagaalama. Hadday taagan tahay maanta in Axmed Madoobe Kismaayo ka tegey, Shariif ka tegey Baydhabo, Itoobiya tageen, Soomaali waxay u qabaan malaha inay Xasan Sheekh la dagaalamayaan bay u qabaan. Yaad moodaa Cabdiweli, waxaad moodaa inay Xasan Sheekh la dagaalamayaan markay leeyihiin meel heblaha xadin oo ah. War xaggee Soomaalidu xad ku yeelatay? Waa ceeb. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan leenahay dib ha la isugu laabto dadka Soomaalida ee madaxda u eg ee dhaqan xumadu ka muuqato ee aan isu kalsoonayn ee ummadda Soomaalida maalin walba leh ceer gaal iyo heblo gaal iyo heble iyo Gaalkacyo anaa leh. War meel la malihidin dadkan Soomaalida magaalooyinka wada leeyihiin.
Laakiin Jaamacow, soo dowladdu ma noqon dowlad federaal oo state kastaba goonidiisa ay yidhahdeen laba gobol iyo wixii ka badanba way isxukumi karaan? Laakiin taa lafteeda soo noqon mayso state kastaba goonidiisa u istaago aanan lahayn sharci kala saara iyo qaabkee loo
Dee federaalku sharci ma leh. Baarlamanka qorshuhu wuxuu ahaa baarlamanku inay dastuurka ka shaqeeyaan, inay lafaguraan, khubro loo keeno Soomaaliyeed, ciddii kale ayagu kaashanaya ha kaashadeen. Baarlamanku diyaariyaan sharciga waddanka dastuurka lagu dhaqayo. Dastuur waa lahaan jirnay, waa la tuuray. Kabacdina shacabka Soomaaliya loo gudbiyo oo la lafaguro federaalka nooca aynu qaadanayno waa noocee. Ka aynu hadda inagu ku soconnaa federaal ma aha, waa uun dad shisheeye in Soomaaliya loo googooyo un baynu hadda inagu wadanaa. Tusaale ahaan, inagu waddan baynu joognaa, Maraykan federaal weeye, Minnesota statekaynu joognaa. Miyuu samayn karaa waxaa la samaynaya Cabdiweli iyo Shariif iyo Axmed ma samayn karaan dee, ma samayn karaan, awoodna uma leh. Dowladda dhexna ma ogola, shacabkuna ma ogola. Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada jooga waxaa laga rabaa inay yidhahdaan Cabdow u kaadi, Axmedow u kaadi. Shacabku waa baaba'een oo waa dhinteen oo waa desperate. 5 sana la leynayey, marba dhinac loo jiirayay, mar qabiil lagu laayo, mar mataqaana niman wadaadii isku laayaan, mar mataqaana nin calooshoqsi laayo. Shacabkii oo Soomaali dhulka yaallo, desperate oo dhulka yaalla oo u baahan in la badbaadiyo, baa waxaa ku kor ciyaaraya dad meelaha ka tegay ama qurbaha ka yimaadeen ama waddanka xoolihiisii ha ku naaxeenoo si uuna ha u garaabgareeyeen. Marka nasiib daradaasi waxa weeye ka mid weeye gobolaysigu sidaas hadda Sooma mid inagu aynu leenahay ma waa ka mid, waa carqalad koowaad weeye. Haddeerto maanta way taagan tahay in madaxweynihii yidhaahdo gobolkaasaan dhisaya, anugu raalli ka ahay, kana raalli kama ihi, waayo waa lala dagaalamaya. Waxaa la dagaalamaya kuwii gobollada joogay oo cid kale iyo cadow kale wata. Soomaalidii innagina waa qaybsanna.
Laakiin dee Jaamacow, markaad sheegaysid oo madaxweyne laftigiisa uu gobolaysi iyo shakhsiyeysi iyo qabiilba intaba aanu ka marnayn, soo dadka kuma kalifayso inuu nin waliba ama qabiilka ha ahaadee ama ha ahaadee dad isu tegay inay wax samaystaan oo
Adeer Yaasiina, waxa weeye masayrka iyo waxa inaga muuqda Soomaalida hadda ay caadada u yeelatay waxa weye waa caqliga noocaas oo kale ah. Haddii Xasan Sheekh qaldamo, in la saxaa la rabaa, lama qaldami kartid.
Xasan Sheikh qaladaadku galay waxaa ka mida oo ugu weyn oo anigu caawa aan ku eedeyn karaa inuu go'aamadiisa bedelo, ama kursi ha u baqo, ama cid kaloo cadow ha ka baqo, ama kalsooni xuma ha gasho, ama been ha loo sheego. Wax alla waxa koosgareeyey ma raba, ma kama hadli karo ah, laakiin waxaa ka muuqata kalsooni xumo inay ku dhacday. Marka isagaa laga rabay inuu la yimaado hoggaan la yimaado. Waxaan qirayaa oo qof kastoo Soomaaliya aan aaminsanahay inuu aaminsan yahay oo nagu raaci karo, Soomaalidu qof goob isu kalsoon hadday arto waa ixtiraamaysaa, ama Xasan ha ahaado ama qofku doona ha ahaado. Laakiin waxaa lala yahay qofkii go'aankaa qaadan lahaa ee dabka u bareeri lahaa, odhan lahaa waxaan inoo shaqayn maayaan. Marka madaxweynuhu hadduu ka mid noqdo waa nasiib darro, isagay u xun tahay, taariikhdiisa ay u xun tahay, Soomaaliday u daran tahay, ceel bay waxba kagama duwanaan doona kuwii ka horreeyey ee la dhaleecaynaya lalahaa qalad bay galeen. Weliba Xasan wuxuu kaga xumaan doonaa hadda waqti buu weli haystaa. Waxaad moodaa in xilligii la koolkoolinaya dhammaaday, ama Soomaalidu raalli ka ahayd, ama caalamku lacagta siinayeen ee ay lahaayeen waa ku wadan, iyagoo aan wadanin, ee marba qolada la jaan qaada sida Turkiga oo kale lagu dirayay, marba meel sanduuq loo dhigayay, bannaan loo dhigayay, ee lahaa Britain iyo Ingiriisiyaba lacag ururinaya si kuwaa waa wax lasoo maray weeye. Shariif baa lagu sameeyey, Cabdillahi baa lagu sameeyey, Salaad Cabdiqaasim baa lagu sameeyey. Mar kasta oo qofka Soomaaliga meel yimaado oo uu qolo adduunka lamida la qabsado oo la arko, wax kalaa loo sameeya. Shariifka Brussels waa tii loo dhigay gogasha, loo dhigay lacagta been pledge been ah. Xasanna waa loo dhigay. Xasan waxaa lagu baacinayey Turkiga lagu dagaalamayay, waa Turkigana laga baaci oo waxa weeyaan waa shaksan yihiin, cidna lacag ma siinin. Shariifkana saasaa loo galo, Qadar baa laga baacinayay, dadki wax siinaya laga baacinayay. Marka waa ayaan daro ina haysata. Waxa ugu weynna waa gobolaysigan iyo qayb qaybtan hadda aan ku jirno ee laleeyahay war ninka la dagaalamaya ee gobolka jooga Soomaaliyeed hadduu xitaa gobolka hagaajiyo, reerkooda qabyaal u sameeyo, wax u qabto, waa Soomaaliya hagaagtay, waa soo dhaweyn lahayn. Laakiin reerkiina waa u daranya, waa ceebeynaya, sharafta ka qaadaya, dowladda dhexe waa la dagaalamaya. Marka ayaan darayna haysta wey. Waa Xasan baan laga rabaa hoggaanka inuu qaato, isagaa laga rabay, madaxweynaha laga rabay.
Waayo hadda Puntland oo kale maalin dhowt waxa la sameeyey Cadaado ayaa laga sameeyey dowlad goboleed oo dowladda federaalka ay iyadu sabooreysay. Markaas waxaa la isku qabsaday xuduudadii xaggee maraysaa, intay xukumaysaa. Waxayna ahayd sharciyan in ay noqoto laba gobol iyo badh, laakiin waxaa laga dhigay gobol iyo badh. Sharcigaas miyaysan laftigeedu ahayn in uu Xasan laftigiisu uu sharciyadii jebinayo, ka budbuudayo?
Dee Xasan hadduu madaxweyne doono inuu noqdo, inuu waxanba taageero maaha, inuu Soomaalida la hadlo, yidhaahdo gobol iyo macnaha tusaale ahaan waxaa weeye, waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan, soo maaha? Ciddii dooda ha samayso, hadday wax ku binaan karaan oo isku ogolaan karaan wanaag bay ahaan lahaydba. Laakiin labada gobol waxaa ka horeysa inay iyagu isu yimaadaan oo dowladdu dhexdhexaadiso oo awood ku dowladda dhexe ku yeelata weeye. Laakiin gobol meel jooga haddii taal raaca xitaa iyadoo aan saxba ahaynba, anigu waxaan qabaa war 18 gobol baynu lahayn oo markii aynu miyirka qabnay markaaba dadku waa la maagayay. 18 gobol baynu lahayn, 18 gobol ummadda in dagaal dib loogu celiyo ma habboona. Haddiise laba gobol ay israacayaan iyo ka badan, iyagaa laga rabaa. Waxaa ku qoran oo kale oo charterka uu sheegaya, qeexaya, haddii ay jiri karaan gobol ama degmo iskeed inay dowladda dhex ugu xidhnaan karto oo xor bay u tahay, la khasbi maayo. Marka haddii Galgaduud ay odhan lahayd oo kale tusaale ahaan dowladda dhexaan ku xidhnaanayna, way u bannaan tahay. Marka haddii hadda Xasan qaldamo, Cabdi Gaas Cabdiweli inuu la qaldamo lama rabo, ka daba qaldamo lama rabo. Cabdiweli Gaalkacyo ma leh, Garowana ma leh, Xasanna Galgaduudna ma leh, Gaalkacyana ma leh, meella ma leh. Waddan Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed baa iskale. Soomaalida xuduud ma kala leh. Ninka moodaya intuu gobol dhisto in lagu dooran doono oo doorasho ka dhici doonto gobolka oo baarlamanka maamulka usoo xuli doono, waa day dreaming weeye, waa wax aan soconayn weeye.
Jaamacow, sida uu madaxweynuhu sheegay uu markii hore ku doodayay, wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa nabadii, kala dambeyntii Soomaaliya, waxaan gaarsiinayaa maamulka. Intaba midna ma sameyno. 2016na wuxuu rabaa doorasho inay gasho dalka Soomaaliya oo weliba ah one man one vote. Ma malaynaysaa in ay dhici karto arrimahaas?
Weli dee hadda Nicholas Kay waa Soomaaliya madaxweyne ka nasiib daro. Waddankana UN iyo African AMISOM iyo dad shisheeyaa isku haysta. Waad og tahayo gobollada baa hub la siinaya, la hubeynaya oo niman layaa Imaaraadka hadda soo baxay. Mar boqolaa innaga hadda Inoo soo baxda. Xaggee one man one vote jira? Waa arkay dad Soomaaliyeed oo xilal qabtay oo qaarkood leeyihiin waxaa jira waxaa la yidhaha proportional representations, dadka in gobolladu dadka mateli karaan, xisbiyo dhici karaan. Xisbiyo, war xaggee xisbiya ka dhici karaan? Xisbiyada dadka Soomaalida la qaybqaybiye, Garowe nin baa haysta oo dadkii cunaha ka haya, Kismaayo nin baa dadka cunaha haysta, cid kalena ku wada haystaan oo aan Soomaali ahayn. Baydhabo nin baa qabsaday. Xaggee doorashadu ka dhici doonta? Dadka Soomaalida wax dooranaya ee qof Soomaalida wanaagsan u codaynaya xaggee joogaan? Dadkii qurbaha joogay aqoonta lahaa ee badbaaday baa ummadii kala qaybinaya. Ma nin miskiina oo 25 sano mar boqola jiidaysay oo dhibaataysan oo cuqdadaysan, waxba haysan oo cadow kor saaraya san kicin karin miyaa wax dooranaya? Yuuse dooranaya? War xaggee buu ka dhici karaa one man one vote? Ma dhici karo one man one vote, ma dhici karo, ma dhici karo wax la yidhaahdo proportional representations, dadka xisbiyada iyo gobollada laga soo xulo, ma dhici karaan. Waxaasoo dhan xilligii waqtigeedana lama joogo, waqtiguna kuwa filla. Cid hadda gacanta inoo gacan banaynaysaana ma jirto. Waxaa jira proposalo fara badan, kolley waanu imaan doonaa imaanaya, oo iyo aragtiyo fara badan oo kala duwan. Maxaa ka mid a sida aan ku leeyahay waxaa la yidhaha proportion representation, proportion waxaa la yidhahdo dadka gobollada intay xisbiyadu tartamaan baarlamaanka ka qayb noqon karaan, macnaha qaybta ka qaadan karaan. Iyo kaas waa mid waaqici maaha. Xisbiyo political parties oo caadi oo la yaqaanaan macquul maaha, xilligeeda ma haysan, dadkii waa ma yaqaanaan, card registration looma samaynin, fowri waxba ma haysta, dadka ma yaqaanaan, ma leh, ma laha. Gobollo Soomaalida sufurna ma jiraan, waa sigriini, waa kala xidhan yihiin, waa labadaas midna ma jiro. Gobollada tan la sameynaya hadda maamul goboleedka ah, nin walba qof baa leh, dowlado kalena ku daaban yahay. Dadka soo waxay leeyihiin haddiiba kaa la qaato, sow qabiil maaha waxa gudaha Jubbaland gudaheeda wax lagu qaybin doono? Soo qabiil maaha? Puntland waxa lagu qaybin soo qabiil maaha? Kaasina waaqici maaha. Haddii qabiil la aadayo, 4.5 ka caadiga ahaynu ku socon oo qabiilkii oo la yaqaano oo caadi oo halkaa taagan ha soo xusheen waxoodii. Marka kaasina ma shaqaynayo gobollada. Laba un option baan anugu qabnaa, aan qabaa runtii, dad badan oo Soomaaliya qabaan. Haddii wax inagu aan leenahay la raadiyo sidii Xamar aynu ugu qabsanay shirkeena Soomaaliyeed, waa maxaa ka mid a? War 4.5-ka waa eednay, aan eednay, hadda isaga uun baynu garanaynaa. Qabiilkana Soomaalidu kama tegaysa, waa way muuqatay in hadda ka tegaynin. Cid ka kaxaynaysa lama arko. Madaxweyne baa lagu eedeynaya, prime ministerka baa lagu eedeynaya, shacabka baa lagu eedeynaya. Marka war qabiilkeena dib ha loogu celiyo waa mid, waa qorshe oo odayaasha in la badiyo, in check balance loo sameeyo oo dad kale odayaasha qudhooda ilaaliyo oo ka ilaaliya fakhriga iyo waxa ay tabanayaan iyo gaajada, ila lacag bay qaadanayaan baa lagu eedeynaya, laaluush bay qaadanayaan baa laleeyahay. Kaasi waa qorshe muuqan karaya xilliga haray. Kuwa imaan doona wanaagsan waxaan rajo ka qabnaa in baarlamaan fiican yimaadaan oo insha Allah madaxweyne fiican ay doortaan. Waa rajo keliya oo muuqata. Midda labaad oo iyana dhib ah laakiin rajo muuqan karta waxa weeye baarlamaanka jooga itaal kasta ha lahaadeen, iyaga laga bedelo ama yaa laga bedelin, 2 sano, hal sano, 2 sano loogu daro oo loo kordhiyo, extension loo sameeyo, oo ay soo diyaariyaan sidii madaxweyne iyo dowlad Soomaaliyeed u dhalan lahayd oo shacabka inaga oo wada degan oo Soomaaliya gacmaha haysana in lagu dagaalama rabo madaxweyne inuu ka shaqeeyo wey. Laakiin qorshe kale oo shanaadna ma imaan karo, lama keeni karo. Cid kale oo hadda Marshall Plan inoo samaynaysa caalamka ma jirto. Waxaa cad waddankan in la xalaalaysanayo. Xasan Sheikh 2 sano iyo bar, 3 sano in muddadii hore waa la daayey.
Laakiin Jaamacan kaa dhex
Hadeertana waxaa lagu soo kediyo, waa lagu soo kediyo, weerar baa lagu hayaayo, waxa lagu ciidamada AMISOM meele waa ka baxayaan. Marka waa sida caadada la yaqaano wey.
Laakiin Jaamaco, aan kaa dhex galay, tii hadda dhaweytoo dhacday, odayaasha ayaa laisugu keenay oo gobollada laga keenay. Gobolladu heshiis kuma ahayn. Odayaashii laftigeedu, ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama garaad ha ahaadee, waxay soo sooceen dad ay iyagu markaa ay jeclaysanayeen inuu jagada uga mid noqdo. Ma soo saarin nin badbaadin kara ummaddii Soomaaliyeed, ma soo saarin nin ay dadkii ummaddii kala bahalkeen kara, laakiin waxay soo saareen nin iyagu markaas dantooda ka arkayeen. Ma malaynaysaa haddana dib in loogu noqdo, haddana 5 sano ama 10 sano dib u lunta oo odayaashii dib loo soo celiyo? Soo maaha jugjugo meeshaada joog?
Yaasiinow, waa su-aal la isweydiin karo, laakiin waxaa jirta laba siyood arrinta weeye. Midna innagaa kala cabanayna, midna caalamka aynu ka cabanayna. Shan lix qorshaa jira meeshan. Midka kugu habboon xulo ee kugu sahlan, kuguma habboona kugu dhibta yar.
Wax kaloo hadda inoo haray ma jiraan. Miyuu dhacayaa one man one vote? Miyuu dhacayaa doorasho xori? Miyay dhici karta Soomaaliya? Waa maya. Xisbiye miyay tartami karaan? Waa maya. Wakti lama hayo, bajad iyo lacag looma hayo, cid inagu taageeraysaa ma jirto, waddanka xor uma nihin. Waa laba. Miyay dhici gobollada hadda isqoray ee maamulada gobollada ah ee dowladda dhex dagaalamaya, miyay soo sidee rajada intee leeg bay noqon kartaa baarlamaan ay soo xuleen waxa uu noqon doono? Ogow, waa qabiilkii oo la qariyey oo la hoosgeliyey dowlad goboleedyo cid kale ka amar qaata. Waa ma saddexaad oo xun. Marka labada haray ama saddexda haray inaynu intaynu si degan u fiirino, ilaa waxba gacanta inooguma jiraan, aynu ana keebaa inoogu dhib yar. Waa qabiilka ka aba inoogu dhib yar ee aynu naqaano ree hebel oo Qasax halkaasay degan yihiin, ree hebel halkaas degan yihiin, intaasay leeyihiin. Dadka aqoonta leh fiicanna ay dalbaan oo baarlamanka doontaan raadsadaan, odayaashana la xujeeyo. Waan qabaa oo sidii shalay ay sameyn ayan samaynin. Waa option. Makaasaa dhib yar mise waxaa dhib yar ka Baydhaba Tedros, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, soo xulayo ee soo xulayo mataqaanaa Kismaayo soo xulayo, mataqaa ninka la yidhaahdo Igar soo xulayso? Keebaa inoo dhib yar? Waxaa inoo dhib yar odaga Soomaalida koofida sita bacda ah kaa uu soo xula inoo dhib yar, mise waxaa inoo dhib yar kuwan hadda inala jooga ee baarlamanka? Labadaa option un iyo wixii lamida un baa hadda la odhan karaa aan kala doordoorano, ila wax kale hadda ma haysan inagu. Miyay suuragal tahay, Yaasiinow? Qof kastoo Soomaaliya waa arkaa, waynu kala dhimanay, hoggaan inooma muuqdo, cadow baa inagu soo duulay. Maanta Soomaaliya 50,000 oo ciidan oo Etoobiyaana jooga, 20,000 oo Kenyaatiyaa jooga, 20,000 oo Afrika ayaa jooga, 30, 20,000 oo kalaa jooga oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Greek iyo baa jooga, Spanish yaa jooga, Arabi Carab baa joogta, ciidamo Carabaa jooga, wataa Imaaraadka ku baxay mataqaana. Soomaaliya cid kalea yaa joogta. Haddii wixii inagu aynu laynoo ogol yahay aynaan ka shaqaynin oo minimize garayn, dee adeer dowladnimana heli mayno, meeshan aynu fadhina ka kici mayno.
Waaya Jaamacow, iyada lafteeda Soomaaliya cilad kala haysata, kala googo'aasi waxa weeye aynu ka hadlayna hadda isteedadaasi weli waa Soomaali. Dadyo badan ayaa iyagu waxay jiraan ama dhinaca nooradka ah ama waqooyiga ayaa iyagu waxay jiraan oo leh Soomaaliyaba waa ka go'nay. Dadyo badan oo hadda qaxootiya oo Soomaaliyeed aad ogeyd inay Berbera lagu celiyey cadceed oo dib loo celiyey, la rabay in loo celiyo. Waxaa iyadana jirta inay leeyihiin Soomaaliya kama qaybgelayno wada hadalkooda oo jirka Turkiga uu burburay. Waxaad og tahay, Jaamacow, in dad Soomaaliyeed oo waqooyi jooga in xabad loola tegayo dhulkoodii iyo dadkoodii la leeyahay waymaad aqbashaan in Somaliland ka go'do dhulka kale. Arrintaa lafteeda soo dhibaato weyn ma aha Soomaali aan weliba madaxweynaha iyo dadkaasi aanay weli ka hadlin?
Walaal Yaasiina, waxaa weeye weli waa waalidii Soomaalida uun wixiin, waa waalideeni wey, waa go-aynaa, waa waalidii wey. Xaggaad goosanaysa? Ma waddanka adigu leedahay? Waa waalidii Soomaalida, waalidiina soo dhammaata. Waxay la mid tahay waalida koonfur ka jirta, gobollada Soomaaliya ka jirta, meelba ka jirta, inay kuwana waalida in badan ku jireen. Waxaa ceeb ah in laga xishoon waayo shacabka Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ciyaalka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaliyeed la dhibaateeyo oo bacad lagu celiyo. Waa ayaan daro iyo ceeb wey, waana dhaleecaynaynaa, waana ka soo horjeedna, wax ceebana wey. Waxaadna ogaataa dowladda dhexe yaan cidina hadda ka xishoonaynin. Waxaan maqli jiray Soomaalida oo tiraahda berigi hore waa tii dhaqanka gabdhaha la kala dumaali jiray, haddii qoyska gabadha ay qabaan laga dhinto ama wuxuun ku dhacaa ninka, si carruurta iyo reerka waa tii gabadha mataqaana. Marka dumaashigeeda inta badan gabadhuhu waa yaqaaneeno. Waxaa tii la yidhi ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaana weeye, ninka ay hore u yaqaanaan dumaashigeeda wax mataraha ah ma dumaalayo, ma ogola dee, waxay warada laga tag, hebel waa ku yaqaanee. Marka haddii dowladda dhex laga quusto oo laga xishoon waayo, waa yaan daro. Wax go-id la yaana ma jirto. Waddankan ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay oo sharaf ku leedahay oo ay ku jiri jirtay oo buruud ku leedahay inay wada joogto, inay wada wada tahay, inay waddanka wada leedahay iyo gob ku tahay. Gob kuma aha, waa caddaatay, waa la og yahay. Kuwa waqooyi joogaana way, koonfur joogaana og yihiin. Meel kasta oo Soomaaliyana maanta dadku waxay la'yihiin dadkii ama kooxdii fiicinayd ee adkaysan lahayd ee gobta ahayd bay la'yihiin. Runtii marka laga hadlo, markaan gob leeyahay waxaan uga jeedaa dad damiir leh oo aan tuuga ahayn. Oo qof weyn oo leeyahay waa tuug, waa ceeb wey. Qof weyn oo leeyahay qolo kale oo dowlado kale wata waa ceeb wey. Marka dadka Soomaaliyeed qof dadkaasay la'yihiin, waana la heli doonaa. Marka in laga xishoodo wey, waa go'ayna, waa in laga xishoodo, in laga xishoodo. Anigu weli waxaan ku celinayaa waa dulmi Loo geystay dad Soomaali laayo, ama koonfur ha lagu laayo ama waqooyi ha lagu laayo, waa dulmi. Dulmigana waxaa helaya, iyadoo aan qofku uusan luminin kalsoonida iyo samirka, waxaa helaya qofka geystay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu makrasa ilaa biahlihi. Waxa aad samaysay xumaane aad soo adigu soo qooshto adigay kugu dambaynaysaa. Qofkii dulqaatee adkaysta waxaan waa laga bixi doonaa. Marka waa dhaleecaynaynaa, waa ka xunnahay. Waxaan rajo ka qabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah qof fiican iyo dad fiican soo geliyo madaxtooyada Xamar timaado oo Soomaalida isugu yeedho oo usha u qaato.
Iyo Jaamac, dadyo badan ayaa iyagu profesoro ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo, ay ka baxdo gobollada dhexe iyo isteedyadaas ay ka baxaan meesha. Laakiin haddii wax laysku darsanayo markan laysugu darsado waqooyi iyo koonfur, aan wax u dhexeeyaa jirin. Ra'yigaasi oo aragta?
Ra'yi caafimaad qaba oo Soomaali leedahay, waqooyiga koonfur way jireen. Siyaabaha loo buunbuuninayo laleeyahay dowladaynu ahayn ma aha. Dowlad waqooyina dowlad ma noqon, koonfurna dowlad ma noqon. Laba shacab oo isku reer ah oo Soomaaliya oo laba gumays kala haysteen bay ahaayeen. Haddii aan wax la buunbuuninayn oo dad kale dan gaara lahayn, waa la wada hadli karaa waqooyi iyo koonfur. Dowladda ma aha. Waxaana kugu darayaa brofesoorka Cutiye iyo Caashe iyo Ceebla, islaamaha Soomaaliyeed ee qiimaha ku leh Soomaaliya, kamana aqoon badna, kamana caqli badna. Iyagaa yaqaana, hooyooyinkaa yaqaana waxa Soomaaliya ku fiican, dad odayaasha yaa yaqaana, dhallinyaradaa taqaana, gabdhaha waa la yaqaana. Maalin walba waxaad moodaa in qof aan dhaqanka Soomaalida aqoon oo isagu wuxuu yahay aqoonin oo bulshada ka yahay oo aqoontiisu waxa ay tarta aan aqoonin oo ummaddan wax u qabanin inuu ummadda Soomaalida wax kula wareega qalad aan jirin. War ummaddani waa dad muslimiin ah, dhaqan bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Qof kasta meeshiisu sharaf ku leeyahay, uguma jirto qof ay gacanta ugu jirta ma jirto. Waa talo, qofku afkaarta ha cabiro, laakiin waqooyi iyo koonfur oo dowlada looma wada hadli karo, waa xaaraan. Xitaa dowladdii bannaanka kula hadashay waqooyi ee tiraa waa dowlad, dembi baa la qaranka Soomaaliya laga gelaya. Waa khaa'ino wadannimo weeye, dembi la gelay weye. Runta marka laga hadlo, waa naqaanaa Hargeysa annagaa leh, meesha loo maro waa naqaanaa. Waa qoys qoys Soomaaliyeed, qoys qoys jeebka ugu jiraa ma jiro. Waxa uun isku xambaaraya dadka siyaasadda Soomaalida aan aqoone ku hafaday wey, ku haftay baa Soomaalida isku dhexaynaya. Waa la is yaqaanaa, qolo walba meel bay degan tahay, sharaf ku leeyihiin. Haddii Soomaalnimo laga raadiyo waa la raadin karaa, haddana waa diyaar. Turki laguma shirin karo, Abu Dhabi laguma shirin karo, ama waa in Hargeysa lagu shiraa, ama waa in lagu shiraa Xamar iyo Soomaaliya meel kamid lagu shiraa, meel Soomaaliya kamid waa lagu shiraa.
Waayahay Jaamacu, kolley gabagabadii baan ku dhownahayay. Puntland waxay ahayd shan gobol bay ahayd. Shantii gobol ee Soomaali ay samaysatay, dadka meeshaa degan ay markaas samaysteen oo u samaysteen dagaalkii sokeeye dhacay awgiis, waa ku kala baxeen. Qaar Khaatuma la baxay, qaar Maakhir la baxay, qaar baa waxbay la baxeen. Ilaa hadda ma ogola Puntland. Ma u malaynaysaa in dowlad goboleedyadaasi laftigoodu ay dhibaatooyin badan ay kicinayaan Soomaali?
War xilligii dowlad goboleedka waa dhammaanaya. Haddana waxaa loo xaydxaydinaya inaan Soomaalida dariibo ugu jirin. Waxaad ku ogaanaysaa dowlad goboleed oo qofka caqliga leh inuu isweydiiyo laga maarmaan ah. Somaliland iyo Puntland baa ugu horreeyey wax maamul gobol la sameeyo. Iyagu xad ma leh. Gaariga ka baxaa Laascaanood markuu Garowe aadayana taarkaa lagu xidhaa, markuu Hargeysa aadayana taarka kala lagu xidhaa. Waa ayaan daro. Ganacsi kama dhexeeyo. Waxaan dee qararafle iyo ahayn, habeen iyo maalin dagaal bay ku jiraan, TV-ga iyo caalamka ka dagaalamaya. Ummaddii Soomaalida way qaybqaybiyeen, way gogooyeen. Guurkii waa istaagay, dhaqankii waa istaagay, macnaha wixii Soomaalida ka dhexey waa istaagay. Labadii ugu horreeyay hadday saa yihiin, ma kula tahay in kuwo kaloo xal keenayaa jiraan? Ma aha. Way Juba, Kismaayo iyo Baydhabo xad bay isku laynayaan. Labadii inay meesha la keensaday waa kuwa isku laynaya, xadka isku laynaya. Cabdi Cadaade iyo mataqaanaa iyo Garowna xad bay isku laynayaan. Hadda Jawhar iyo marka kuwa marka waa dagaal cusub oo hore oo inagu bilaabmay wey. Maantana meel xun bay maraysaa. Marka ayaan darro kale wey adeer. Wixii loo sameeyey Puntlandna way gudub mareen. Waxaan maqli jiray hadba haad kici, waa gudub mareen, mar horey gudub mareen. In dadkan isu yimaadaan oo aan la laynin oo iyagu islaynin haddii dowladda dhexe la waayey. Tusaale ahaan qabiil waa jira oo factor ka mida weeye Puntland lagu sameeyey.
Dadkaasi dad ehela casabi waxay soo abay ahaayeen oo isu yimaadeen, dagaal sokeeya ka socdo, qabiil ku baskareys ku salaysan Soomaaliya iyo inaan Soomaaliya gogo'in. Dee hadda qayb iyagaa ka ah, nasiib darro, calan gaaray leeyihiin, dastuur gaaray leeyihiin, markay doonaan bay dowladda dhex u hanjabaan, waxay doonaan bay sexda. Waxaan la yaabay oo la yaab leh oo ayaan darra ah, anoo Soomaaliya oo Garowe jooga ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, intaan soo ordo inaan idhaahdo dadka Soomaalida waxaas anugu rabaa. War xaggaad wax ka rabtaa oo wax yaallaan? Garowe maxaa la siiyaa? Xaggee wax yaallaan? Soomaaliya ceel bay ku dhacday, gacanta xooguma jiraan, dad Soomaalida adduunkay ku baaba'san yihiin. Xaggee maxaa lagu siiyaa? Maxaa yaalla? Yaa kaa satroon? Maa Soomaali raadis adigu? Cidi kaama satroone, adaa degan oo fiican oo xoolo haysta oo at least inta aad ka talisaa wuxuun ka jiraane, Soomaali raadi.
Waaya Jaamaco, gebagabadii su-aashii ugu dambeysay, waxaa dadka ku daawanaya leeyihiin Jaamac rajaxumo muuji, hadday doorashadii noqon lahayd, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd. Jaamac, maxaa xala?
Rajaxumo ma muujina, waxaynu isla wadaagno ka sheekaysanay waxaa jira. Ummaddana in waxa jira loo sheego oo aynu ku wada hadallo, xalkeena ay soo dhaweynaysaa. Anigu rajan qabaa, weligeena waa qabi, waana qabi doonaa intaan noolahay. Raja waxaan ka qabaa ah haddii haddeerto ummadda Soomaalidu aynu inta ka hadhay Xasan iyo dowladda hadda dhexe ka hadhay la isugu tago, in baarlaman lasoo xulo, si Soomaalinimaa loo soo xulo, innaga inaga yimaado, waxaanu leenahay ku tuuntuunsanno, waa ku tuuntuunsan karnaa, waana inoo furanta. Dadku isdejiyaan, dadka madaxda gobollada ka ahi Soomaalida ixtiraamaan, iyagu laftoodu is ixtiraamaan, ka xishoodaan hadallada iyo tviyada ay fadhiisanayaan Soomaalida ka caaya, ka xishoodaan, ka xishoodaan oo yidhahdaan ma maxaa inoo tala ah. Cadow shisheeyaa Soomaaliya gacanta ku haya. Soomaaliya runta marka laga hadlo, anigu rajo waan qabaa ah in wax ka imaan karaa, ka soo bixi karaa. Waxaan ku bilaabay hadalkaygii, war shalayto Xamar baa lagu doortay, wax odayaal Soomaalida ka cabanayn, iyaga aan ka caban mar labaad aan ka cabano, intaynu kaga caban lahayn Kenyatta iyo Etoobiya ka caban lahayn, sidii Eldoret iyo Mbagathi anigu aan joogay aynu uga caban lahayn, Etoobiya xushay, hebel Kenya xushay, aan uga caban lahayn, aan ka cabano odayaasheena Soomaliya ka cabano. Xamar baarlamaanka ha lagu dhiso, ha lagu soo xulo, dad Soomaali ha soo xuleen, qofkii damac lahoo sharaf lahoo wax doonayo oo raba inuu Soomaaliya wax qabto ha doono, odayaasha ha iska dhiciyo. Ma garata, cultureka iyo fiqiga meesha ka jira ha lagu wada noolaado. Rajadaas aan ugu qabaa. Rajadeeda waxaa weeyaan 2016-ka insha Allah biidnillahi kariim Soomaaliya cawal khayr qabaa usoo dhalan doona. Rajadaasaan qabaa. Waa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan odagu waa rajo xumana waa muujiyey, waana isdifaacaya. Maya, waxaan qabaa in rajo fiican jirto.
Waaya Jaamac.
16.
Waaya Jaamac, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaanu wareysanaynay aqoon-yahan Jaamac Xasan Khaliif oo isagu studio yahay nagu soo boqday magaalada Minneapolis. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.